Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 704 can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa tabaayactum bilciinati waakhadtum adnaaba albaqari waradiitum bizarci wataraktum aljihaada sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Rawaahu Axmed waabu Daawuud wاطabaraani walbazaar, walxadiidu saxiixun. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 15-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 16-kii bishii shanaad sanadka 2022-dii. Waxaan awalan ka cudur daaranayaa shalay oo axad ahayd baaqashada darsigeena uu baaqday. Safar baan meel u aaday, marka waan mashquulay, saa darteed shalay waa ii suurtageli weyda, waan ka gaari waayey. Aad baan uga cudur daaranayaa. Intaa kadib waxaanu ku soo jiray mawduucan ugu magac daray almustaqbalu lilislaami waalmuslimiin. Ilaa saddex xadiid baanu ka soo qaadanay mustaqbalka iyo aayatiinka dambe islaamka iyo muslimiinta iska leh. Ilaa saddex xadiid baanu ka soo qaadanay. Waxaan u gudbaynaa maanta ciwaan kale. Waxaanu leenahay altakaalubu cala addunyaa yuurisu dulla. Atakaalub, tanaafus iyo tartan loo tartamo adduunyada, hamiga qofka oo dhan adduunye uu ka dhigo, aakhiro iyo acmaashii diinigahayd iyo diintii iyo wixii oo dhan laga mashquulo. Atakaalub, atasaaruc walxirsu shadiid cala addunya, calaa xusuuli addunya, inuu qofku adduunye ku mashquulo oo loo tartamo adduunyadii oo hami iyo wax oo dhan ba laisugu geeyo, Xirsi iyo dadaal badan loo sameeyo. Arrimaha noocaasa waxay dhexal siinaysaa ummadda dulli iyo ihaano iyo maarata haybad xumo iyo qadarin la'aan iyo qiimihii iyo baawirkii ummaddu ay lahayd oo dhan oo dhulka ku dhaca. Idan ciwaankaasaanu qaadanayna, waa waxa caalam alislaami maanta haysta wey dhammaantii. Altakaalubu cala addunya yuurisu addulla. Luqada takaalub waxay culamadu dhahaan takaalaba alqawmu calaa jamci almaali, ay xarasuu calayhi. Bimacnaa takaalaba alqawm calaa jamci almaal, waxay dadki u degdegeen oo ku dadaaleen qowmkii inay xoola jamciyaan, ay maarata xarasuu caleyhi, way ku dadaaleen wey. Waxaa kaloo la dhahaa takaalaba annaasu cala addunyaa, dadkii ishtadda xirsuhum calayha watasaarucu calayha. Marka degdega loo degdego iyo tanaafuska iyo tartanka ayaa waxaa lagu maaratay ayaa la atakaalub lihahda. Sida ayduba cuntada ay boobka ugu ordaan, u boobaan oo maarata ugu tartamhayaan, yaa takaalub loo yiri. Takaalub maarata takaalab alkilaab wey. Marka kilaabtii waxay u degdegeen oo u ordameen oo u orotameen maaragtay fariisadii iyo waxay u waadhsanhayeen ama waxay cunhayeen bay u tartameen. Idan tartanka adduunyada loo tartamo oo lagu mashquulo oo wixii kaloo dhan looga tago, halkaa waxaa ka imanaya dayaacu diin, inay diintu dayacanto, inay waajibaadkii laiska rabay dayacmo, inay diintii horumarka la rabay iyo qaadashadeedii iyo ku dhaqankeedii iyo daraasaynteedii iyo qiimeynteedii o dhan halkaa ay ku baaba'do. Mar hadday diintu qofku uu diintiisaa uu yeelana, de waxaa weeyaan dulli baa ku dhacay. Marka waxaan leenahay altakaalubu cala addunya yuurisu addulla. Degdega iyo dadaalka lagu dadaala adduunye iyo tartanka loo tartamo, aakhiro iyo diintii iyo wax o dhan la iloobo, waxay ummadda dhexal siinaysaa dulli, qiimo xume, qiimo jab iyo ihaano iyo maaragtay burbur iyo maaragtay cadow qabsada oo dhan bay marka ayay u horseedaysaa. Intaa markaanu ka gudubno cinwaanka xadiidkeenan maanta, Cabdullahi bin Cumar ayaa nabiga ka warinay. Xadiidka waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud kitaabkiisa Sunanka, sidoo kale alimaam Axmed musnadkiisa, Tabaraani Mucjam Alkabiir, Bazaar, Abu Yacla iyo keyrkoodba.
Xadiidka dood dheer baa ka jirta xagga sixadiisa. Culimmada qaar baa daciifiyeen, qaarna way saxiixiyeen. Ragga daciifiyey waxay ku daciifiyeen nin waxaa ku jira ama la yihahdo Abu Cabdiraxmaan Alkhuraasaani ayaa ku jira. Idan waa manaakiir badan yahay baa lihi, saas darteed ba xadiidka ragga ay rag daciifiyeen. Culimo kaloo badanna xadiidka way soo bimajmuuci duruqihi xadiis saxiixa weeyaan midhan, ciddata duruq buu ku yimid. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi ragga saxiixiye ayuu ku jiraa xadiidka. Fii sunani Abi Daawuud buu ku saxiixinayaa raqamka xadiidka 3462. Sidoo kale silsila saxiixa wuu ku saxiixinayaa raqamka xadiidka 11aad iyo keyrkood buu Saxiix Jaamic Sagiir buu ku saxiixinayaa, meelo badan buu ku saxiixinayaa. Idan xadiidka waxaan leenahay insha Allah waa xadiid saxiixa wey. Inta markaanu ka gudubno xadiidka macnuhu xumbaarsan yahay muxuu yahay oo ciwaanka maaragtay mudaabaqaynaya. Wuxuu rasuulku yidhi: idaa tabaayactum, muslimiintii baa lala hadlayaa, idaa tabaayactum markaad ku kala gadataan wax bilciinati dayn, markaad wax ku kala gadataan ciino bimacnaa ribo ah, wa akhadtum aad qabsataan adnaaba albaqari looda saynteedana aad qabsataan oo macnaheedu aad beeraha ku qodotaan ood iyo raacitaankeeda ilaaliskeeda ku mashquushaan wey, oo waradiitum aad raadli ku noqotaan bizarci zarcii iyo dhul abuurashadii inaad ku raadli noqotaanood, oo wa taraktum aljihaada jihaadkan aad iska dhaaftaan oo adduunyada ku mashquushaan, maxaa idinku dhici? Sallata allaahu, alla waa sallidhayaa calaykum korkiina dullan, dulli iyo ihaano iyo xumo iyo maaragtay qiimo xumo yuu Ilaahay idinku sallido idinku ridi. Laa yanzichu idinkama siibahayo dulligaas xataa tarjicuu ilaad oga noqotaan ilaa diinikum, ilaa diintiina ad u noqotaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan bal qof kasta uu si fiican u dhow xadiidkan. Nabigu wuxuu ku sheegay xadiidka saddex arrimood buu ku sheegay. Marka waxaa la yihahdaa xadiidkan ummadda maradka haya, ummadda muslimiinta maradka haya iyo xanuunka haya ayaa xadiidkan lagu sheegay, dawadeedana waa lagu sheegay. Rasuulku wuxuu yihi: idaa tabaayactum bilciina, cayn markaad wax ku kala gadaan. Ciina waa nooc oo ribada ka mid oo tacaayul wey, xeeladaysi wey. Ayadaa keliya looma jeeda markii beecu uu noqdo beec xiyala oo xaaraam, buyuuc muxarama markii ummaddu ay ku tacaamusho ama la xeeladaysto si aad maaragtay xaaraamtii loogu dhaco la xeelaysto. Marka ciinadu haddaan suuradeeda soo qaadano qaybta ugu macruufsan waa inaad dukaankan intaad tagtay alaab aad ka gadati, lacag kaashana uma haysi. Waa inaad tiraahdi 20 kiintaaloo sonkor ah ayaan kaa rabaaye isi, 20 kiintaaloo sonkor ah iga gad, daynna iiga gad, waxaadna iiga gadaa $1000. Tusaale ahaan dollar baan ku mithaalinaynaa, cid kastaba markaasay garanaysa, laakiin shilin Kenya iyo fulan haddii la waxaa laga yaabaa in aada loo garanin. $1000 iga sii 20 kiish oo sonkor ah oo laakiin aan ku siinhayo 5 bilood kadib. Sidii baa caqdigii lagu kala qortay, 20kii kiish buu ka soo qaatay, lacagtiina waxay noqotay inuu 5 bilood kadib uu siinhayo ama in yar in yar u bixinhayo. Sidaa markii lagu soo $1000 way ahayd. Ninka sidiisuba sonkor ma rabee, ninka lacag kaash oo caddaana ayuu rabaa, dayntii oo wax caddaan siiyeena wuu waayey. Suuqu sonkorta warwareejiye, wax quman oo ka gato waay, wuu soo celiyey. Kii uu sonkorta ka soo gatay oo deynta kaga soo gatay oo $1000 uu ka soo siiyey oo deynta ahayd ayuu ku soo celiyey sonkorta. Wuxuu niyo sonkortii iga gad, dib iiga gad adigu. Dee inta waxaad iga gadday muxuu ahaa $1000 soomayna, hadda 800 iga sii, sonkortaadii qaado, aniga 800 isii, iga gad. $1000 buuna marka hore kaga soo qaaday, isagii buu dib ugu celiyey, markaasuu dib ooga iibiyey. Qiimihuu kaga soo gatay markii hore qiimo ka hooseeya qiimihii hore wuxuu $1000 buu ahaa, haddana wuxuu yidhi 800 iga sii. Halkaa faariqa u yaalla maxay tahay? $200 buu khasaaray. Waayahay buu kii 20kiisa kiish buu qaatay, 800 buu farta ka saaray. Ninkana lacag kaashuu rabay, kaashkiisi buu la orday. Hadhowna maxaa laga rabaa? $1000 inuu gudaa laga rabaa. Faariqa u dhexeeya labada boqol ee dollara waa ribo wey. Mucaamalada noocaasa ribo wey. Macnaheedu waxay culimmadu dhaheen waa adigoo $1000, waa adigoo 800 daymiyey oo $1000 uu kuu keenay. 800 baa dayn u siisay, $1000ra wuu kuu guday oo 200 aad ka faa'iiday. Sonkortan iyo waxaan waa un la dhex geliye, waa lagu banaysanayaa iyo xiilad weeyaane. Waa nin uun $1000 800 daymiyey oo $1000 qaatay weeyaan bidhan.
Ciinadu waa noocaas wey, waa noocoo riba ah. Marka nabigu wuxuu le markaad ribada ku dhaqantaan ood mucaamaladiinu ay riba iyo xeelad ay noqoto, adnaab albaqari iyo waradiitum bizarci, labadu markii laisku soo daro macnaheedu waxaa weyan adduunyada aad ku mashquushaan, looda dabada aad qabsataan ama barbaadiyihii iyo lo dhaqad iyo daba orod ay noqoto, ama lo'da beeraha aad ku qodataan wey, zaricii iyo dhul abuurashadii iyo dhul camiritaankii inaad raadli ku noqotaan. Raadli noqoshada waxaa looga jeedaa ku mashquushaanood adduunyadii iyo jihaadkii iyo diintii iyo jihaadkii iyo horumarintii diinta waxaasoo dhan baad ka mashquusheenoo beer la abuurto iyo xoolo la dhaqdo iyo adduunyo la camiro iyo adduunyadii baad ku mashquusheenoo jihaadkii oo ummadda maaragtay diinta wixii lagu horumarin jiray ahaa oo maaragtay camalka islaamiga camalka ugu sarreeya ugu qiimo badan aad ka tagtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexdaas ama afartaa arrimood markaad la timaadaan maradka maxaa idinku dhacaya cuquubadan. Qodob koowaad waxaa weeyaan markaad riba ku tacaamushaan oo wax ku kala gadataan. Qodobka labaadna markaad adduunyo ku mashquushaan oo beero qodasho iyo camiritaan aad ku mashquushaan. Qodobka saddexaadna jihaadka aad ka tagtaan. Ilahay wuxuu idinku sallidhayaa dhulli. Dhulli hadde dhulli bidami daal la akhriyo iyo bilkasri way bannaantay labaduba. Dhillan inaad tiraahdi iyo dhullan inaad tiraahdi labadu way bannaantay. Dhulligu muxuu yahay? Waa qiimo xumo, waa qadarin xumo, waa haybadii oo kaa tagta, waa cadowgaadii oona kaa haybaysanaynin, waa adigoo maaragtay sidii la doono lagaa yeelhayo. Marka waa dhulli wey ooda hee iska dhihi karin. Nabigu wuxuu yidhi marka dhulligaana ilaahay idinkama dulqaadayo ilaa diintiina aad dib ugu noqotaan, diintii si kaamila aad dib ugu noqotaan, dhaqankeedii, barashadeedii, aqoonteedii, maaragtay ilaaliskeedii, nashrinteedii iyo fiditaankeedii, wahaakada difaaceeda aad difaacayseen, ilaa diintiina si kaamila aad ugu noqotaan dulligaa lidinkama dulqaadahayo. Macnaheeda markaa ikhwatii fillahi xadiidkan waxaa weeye atakaalubu cala addunya yuurisu dulla. Markaan leh marka ciwaanka laga dhigay, yani adduunyada oo loo degdego oo lagu mashquulo ayada un laga dhigo qofka hamigiisa o dhan adduunyo inuu helo uu ka dhigo, diintii wixii o dhanna uu faraha ka qaado, dulli bay ummadda dhexalsiinaysaa. Wa ficlan waa waxaad aragteen maanta caalam alislaami hayste la wada qaybiyey. Hal dowlad oo madaxeeda kor u qaadi karta oo waxay rabta toos u sheegan karta male, waxay rabta toos u sheegan karta ma jirto. Majlis alamni golahan ay dhahaan iyo dadkan fiitada leh, hal wadan oo muslim oo ku jira ma jirto, hataa xubin joogto ah waddanka ah ma jirto. Waddan markaa fiita leh oo warkiisa masmuuca kuma jiro, dhammaantood wax loo wada yeedhiye weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqa nadso nuuna irsaaqa xaqa maaragtay raacitaankiisa. Su-aal baa imanaysaoo ciinadii waxaan nidhi waa xaaraam wey, laakiin ninkii alaabtii aan ka gatay een $1000 aan ka siiyey een dib ugu soo celiyey, intii aan kaga gatay haddaan dib oga gado ama ka badan aan kaga gado, xukunkeedu maxay noqon? Laa ba'sa wey, dhib ma lahay dhahan. Haddaad intii aad dayn ahaan kaga soo gadatay aad dib ogaga gadi, aad dib oga gadi, $1000 baad ka soo siisay, $1000 baad haddana hadda ka siinaysa, ama ka badan 1200 baad ka siisay, wax dhibaataa ma lahay dhehen. Waxaa kaloon dhibaato lahayn bay dheheen suuqa haddaad geyso asaga aad dib ugu soo celinin oo cid kale aad rakiis ka siisi, 800 cid kale aad ka siisi ama ka badan aad ka siisay suuqa, dhib ma leh. Maxaa yeele alaabtii aad soo gadatood ku khasaartay wey. Laakiin waxaa la diidan yahay waa inaad asaga intaad dib ugu soo celisi beecii aad kaga gadatay ee hore mid ka rakiisan aad dib uga gadi, waa midaan la ogolayn bay dheheen. Wain kaana bacdu alculamaa ay dood ka keeneen oo dheheen asagaba in lagu celiya lama rabo, laakiin sida xooga badan haddii wax ka badan isaga lagaga gadahayo ama qiimihii qiimo lamida looga gadahayo dhib ma leh, qiimihii qiimo lamida looga gadahayo. Idan arrintaasan suuqa aad ha laisaga ilaaliyo. Idaa tabaayactum marka wax ku kala gadataan bilciinati dayn oo akhadtum aad qabataan adnaaba albaqari looda saynteeda qabsataan dhaqankeedii iyo beerku qodashadeeda, oo waradiitum aad raadli ku noqotaan bizarci abuuritaankii dhulcamiritaankii aad raadli ku noqotaan, oo wataraktum aljihaada jihaadkan aad ka tagtaan, sallata allaahu alla wuu sallida calaykum korkiina dullan laa yanzicuhu ma siibhayo dulliga xataa tarjicu ilaa diinikum. Idan ikhwati fillah, ilahi subxaanahu wa tacala xaqaana waafajiyo. Waadna la socotaan hadee meel kasta aad kala socotaan Soomaaliya In xalay madaxweyne cusub maaragtay loo doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa, u weydiinaynaa inuu maaragtay kii ummadda wanaag iyo khayr u horseedi lahaa inuu noqdo. Ilaahayna usoo barya ummadda inuu Ilaahay ka bixiyo ma'zaqa ay ku jirto iyo godka ay ku jirto iyo mugdiga. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka saaro. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa dib u akrinhayaa. Alxadiidu 704 can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa tabaayactum bilciinati wa akhadtum adnaaba albaqari waradiitum bizarci wataraktum aljihaada sallata allahu calaykum dullan laa yanzichu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Rawaahu Abu Daawuud wاطabaraani walbazaar waaxmed, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.